Salaan kadib, sharafay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladda xiritaanka dufcaddii shanaad ee ciidamada gaarka ah ee Koonfur Galbeed oo maanta loo soo xirayay tababar muddo 3 bilood ah oo aada u qiimo badan. Inaan maanta goobjoog u ahaano oona ka soo qayb galo aada iyo aadan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan iraaho ciidamada iyo ardaydii tababarka loo soo xiray ee dufcaddii shanaad ee ciidamada gaarka ah ee Koonfur Galbeed, inaan idhaaho hambalyo, hambalyo. Waxaan inkaga hambalyeynayaa tababarkii aad soo dhammaysateen muddadii 3dii bilood ahayd iyo sidii fiicnayd ay u soo qaadateen. Aada iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaana tusteen wax loo baahnaa oo muhiim ah, ahaana wax lagu farxo, dadka reer Koonfur Galbeedna maanta ay sharaf u tahay iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Sidaas darteed waxaan rabnaa tababarkii la insiiyey iyo wakhtigii la ingeliyey iyo wixii wanaag ahoo lasoo suubiyey iyo aqoontii aad faa'iideen inaad dalkiina iyo dadkiina iyo deegaankiina iyo dowladdiinaba aa uga faa'iideysaan, aadna ku tustaan dadka dhibaatada ku haya dadka reer Koonfur Galbeed oo shabaabka ah, aad tustaan wixii lainku soo tababaray, culayska iyo cadowga Koonfur Galbeedna aad la dagaalantaan ood ka qaadaan. Ujeeddada ugu weyn oo laydiin sameeyeyna ciidan aa u tihiinna waa intaas. Waxa laydinka rabana waxaa weeye inaad isu furtaan dadka reer Koonfur Galbeed jidadkooda, sida hore loo sheegay loo go'doomiyey, kuwa go'doomiyey oo aad taqaanaan oo tuugada ah aad ka furtaan, dadkiina iyo shacabkiinana ay ku noolaadaan nabad iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo amni iyo nolol inay helaan. Intaas way inta laydiin tababaray. Waxaan idinka rajeynaynaa intaasba inaad fulin doontaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Nidaam iyo ciidanka wuxuu leeyahay kala dambeyn iyo dishibiliin iyo akhlaaq. Waxaa tihiin ciidan dowladeed, waxaa tihiin ciidan qaran, waxaa tihiin ciidankii Koonfur Galbeed. Laga bilaabo maanta oo ay idin dhammaatay tababarkii laydiin soo xiray, waxaa laydiin dhisi doonaa nidaamka ciidanka ugu dhisnaa. Sidaas darteed nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo tababarkii inta aad ku qaadateen inaa ilaalisaan aa la rabaa. Haddii aa xerada ka baxdaan, xero kaloo ciidan oo ay leedahay waxaa ku wareegi doontaan saraakiisha Koonfur Galbeed, ayagaasaa idiin suubin doona nidaamkii ciidanka iyo howlgalladii. Sidii baa la rabaa inaad ku wadaan. Tababar ma dhammaado, wuu soconayaa mar kasta. Haddaa inta ka tagteen, haddana tababar kalaa gelaysaan, haddana tababar kalaa idiin soconaayo. Howlgallada iyo tababarada waa isdaba socon doonaan. Waana ku mahadsantihiin dulqaadkiina iyo sidaa ugu firfircoontihiin rabitaankiina. Aad iyo aad iyo aadaan kugu hambalyeynayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo AMISOM oo qeyb lixaadle ka qaadatay tababarada ciidamada Koonfur Galbeed oo maanta ay marayso dufcaddii shanaad, uu nagala joogo uu mas-uul uu ka ahaa Genaraal Zawda iyo janarada kale ka horreeyey. Intaba aada ugu mahadsan yihiin iyo saraakiishii tababarka fulisay oo AMISOM aadaan uga mahad celinaynaa. Ma joogsan doonto, dugsiga tababarka waa sii socon doonaa. Saan hore u ballan qaaday, dufcaddii shanaadaa la marayaa, ilaa iyo dufcaddii 10aadaan gaarsiin doonaa. Markaas kadib aan ka fikiraynaa wixii kale oon samayn lahayn si loo helo ciidan awood leh. Marka AMISOMna aada iyo aada u mahadsan yihiin tababarka ay geliyeen. Tababarada tababar kastaba iyo dufcad kastaba dufcadda ka dambeyso way kasii tababarkooda waa ka adkaan doonaa, waana kasii cuslaan doonaa insha Allahu. AMISOM aada iyo aaday u mahadsan yihiin dadaalkii iyo tababarkii ay geliyeen, haddana kuwa kaloo soo socdana ay gelin doonaan. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo UN-ka oo ayagana tababar fiican ka bixiyey miina bixinta iyo gacan ka siiyey ciidanka oo tababarka qeyb ka ahaa, cashiro fiicanna siiyey. Sidaasoo kale waxaa jooga UK oo ayadana dhinaca kale tababaro siiyo ciidamada.
Qaybta 60aad ee walaalihii ayagana oo nagala soo qaybgalay munaasabadan aad iyo aad u mahadsan yihiin. Saraakiisha ciidamada Soomaaliya oo ugu horeeya taliyaha qeybta 60aad iyo saraakiisha booliiska ayagana aad ay u mahadsan yihiin sida ay uga warhayeen oo isha ugu haayeen oo ay habeenii maalin u garab taagnaayeen, ayagana waa kaga mahad celinaynaa. Cid kastoo munaasabadan ka soo qayb gashay oo reer Koonfur Galbeed ah oo inta fadhiday iyo inta soo gaari weysayna oo aadka iyo aadka ugu faraxsan maanta munaasabadan qiimaha badan, ayagana aad ay u mahadsan yihiin. Inta maqanna waa mahadsan yihiin, inta joogtana waa mahadsan yihiin, maadaama aan la wada imaan karin. Runtii waxay tahay maalin sharaf leh. Qof kasta oo ciidan ah oo tababar ciidan qabo oo reer Koonfur Galbeed kusoo siyaado waxay la mid tahay ayadoo wiil uu u dhashay Koonfur Galbeed. Waxaa soo baxayo farxad hor leh oo dareenkaas keenaya ah in xornimo hor leh iyo la heli doono nabad hor leh. Marka annaga dhan saasaan ugu wada faraxsannahay, dadka Soomaaliyeedna waa ku faraxsan yihiin. Hambalyo. Sidii hore loo sheegay, waxaan bixin doonaa abaalmarinadii. Laga bilaabo maanta waa idiin xiran tahay koorsadii tababarka, koofiyadihiina xirta. Ciidankii Koonfur Galbeedaa tihiin, ciidankii dowladda Koonfur Galbeedaa tihiin.